Qola halkan aan ku cusubay baan ayaan weli isla dawaqsanay. Dhammaantiin meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegeysanaysaan, aad iyo aad baan idin wasalaamaya. Xayaakum Allahu rabb alcaalamiin. 11-ka subaxnimo ee maalinta beritola waxaa gegada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa kasoo degaya boqorkii Geeska Afrika, madaxii isbedel doonka. Idinkoo sita calankii gorgorka lahaa ee waagaa baryaya waa wadani ayaa ku dareereysaan airportka magaalada Hargeysa. Waxaa laydinka sugayaa si ballaadhan oo weyn oo calamadiinnii iyo astaantiinnii iyo wadanigiinnii iyo isbedelkiinnii inaad kusoo dhaweysaan Boqor Cismaan Aw Buur Madow, oo aad si ballaadhan ugu soo dhaweyneysaan gagada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Beeshan caaqilka waahay qofkan beritole madaarka 11-ka subaxnimo xaadir ku noqoni waa nacas. Gala airportka oo gala soo dhaweynta oo gala sacabada oo rag iyo dumar, caruur iyo duqay, da-dhexe iyo waayeel, dhammaantiin idinkoo waagaa baryaya waa wadana idiin baxayso, afarta hareerba ka istaaga Boqor Cismaan Aw Buur Madow oo gagada diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Warkaasi isagoo kaleer maaha. Astaantiina, calankiina, wadanigiina, waaga baryaya, kii gacan ku xidhan iyo kii lug ku xidhan iyo kii madax ku xidhan iyo kii daahaagu hadduu oranjiya xataa gooso oo sii huba berri toole. Haddii aad gacantii haysato, gacanta xidho. Hadduu qalinkaagu wadani yahay, ku qor. Haddii gaadhigaagu wadani yahay, dhaqaaji. Haddii gabadhay labiskaagu wadani yahay, ku labiso. Labis iyo ka dhigo huwasho oo u dareera maalinta beritoola. Waa boqorka Geeska Afrika, Boqor Cismaan Aw Buur Madow. Waaga beryaya waa wadani. Nacalaa shaydaakuyala, magac miskiin lagama aha. Ee maalinta beritoola waxaan idinka sugayaa muddo toddobaadaan idinkala hadlayay soo dhaweynta boqorka. Waa 7 cisho oo dhammaystiran. Weli miyaa aragteen qof la soo dhaweynayo oo idaacaddu 7 cisho ay idinla berber taagnaato oo ay tiraa soo dhaweeye? Eeg, boqorku 7 sanuu dalka ka maqnaa. Haddaa maqlaysaa, habeen walba sanad baa soo dhaweyntiisa lagu soo dhaweynayay. In badan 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 buu dalka ka maqnaa Boqor Cusmaan oo Buur Madow. Marka qof walba dhaqaaji. Haddaad doontaan hadhow baskaad kaxaysata isoo xisaabi, shiidaalka isoo xisaabi, ama hiyadeen haddaan doonaan iska sii galo. Dhaqaajiya un gawaarida dhaqaajiya. Haddaad maqlaysaa, qofkii koox kaxeeya beritoole isgucan buuda isaguna isaga qayiri doonaa. Markaa dareeriya horta dadweynaha halkaasna waa halkeeda oo waxaan idin leeyahay gala qayila beritoole oo boqorka soo dhaweeya oo magaalada shida oo nuuriya oo boqorkii Geeska Afrika soo dhaweynaysaane. Markaasi soo macada astaantiinana ha ka tegina. Innagu waxaynu nahay isbedel doon, wadani baynu nahay. Qof walowba calankaagii wadani qaado. Wadadaa dheere calaamada iyo taa Oodweyne kasoo gasha iyo taa Salaxley kasoo gasha iyo taa Masallaha Galbeed kasoo gasha, afarta koone jaha walba inta airportka kaga timaadaan laamidas ha u taagtaagnaada oo ku suga Boqor Cusmaan oo Buurmadow. Ka yaree dhaweeyaha wata xagga airportka dadka kasoo guro, dhaweeyaha dhaqaaji. Ka baska wata barta ha tago, ka iskarogada wata halkaasii tago, ka gaadhiga weyne qabaalka wata halkaa tago, feegaska gawaadhida yaryar, ka waaweyn, muxuu ahaaye, noocyadii faraha badnaa ee kala wadateen ku kala dareero. Maalinta beritoolaa waa nacas ninka tegi waaye. Shir golo dhexaa jira. Golo dhex muxuu yahay? Saddexda xisbi golo dhex muxuu yahay? Aan nihayadda idiin sheego. Nin dooran baa lagu dooranaya. Celiya Maxamed Cali oo gacantaa loo taagay, afartii qofna kaadharkaa loo samaynaya. Taasi macna male. Cira waa inoo dooranya, Maxamed Calina waa inoo dooranya. Xeerkan yaree 12-ka bishun baa la waafajinaya oo musharaxiinta la gudbinayo. Markaa halkaa dhadhan male, wax kaloo ku lamaani ma jirto. Eeg, ninkanaad sharaxaysaan ee beritoole hoolka ugu tegaysaan, ninka ayaa cod fara badan haya, Boqor Cismaan oo Buur Madow. Ninkaasaa isbeddel haya oo beeldhan oo bariga ah ay diyaar u tahay. Habar Jecladii beritoole ee Hargeysa iyaduna way diyaar garowday. Garxajiskii beritoolena ama weydini qaawin ama caaqil baan noqon oo xilka intaan iska xayuubiyo ayaan iska fadhiisan doonaa aniga laftigay. Haddaa maqlaysaan, marka cimaamadda ha iga tuurina beritoole. Caaqilkii kalena halkaasuu iga soo daawanaya. Marka waa inaa beritoole weliba dadkana waa kala guranaynaa. Wax allaala waxay caaqilka ka socda oo calanka wadani qaado maalinta beritoole airportka la tag. Wax allaala wixii orangeed aragtaba sii qaado. Haddaa maqlaysaan, faraawilkii orange qaado, caagadii orange qaado, calankii orange qaado. Beritoole waagu waa inuu saa u beriyo. Boqorkii baaba imanaya, dee waaguna uu iska beriyaya. Haddaa maqlaysaan, markaa beritoole shirkii golaha dhexe dee nin dooran baa lagu dooranaya. Cirhamyaanu inoo doornay, maxaa kala yaalla? Xeerku waa qurxin oo xeerkun baa loo waafajinaya. Markaa shir golo dhexe macno weyne ku yaalla halkaa, waxba kuma lamaana. Intii kaadharka loo dhiiba sidaa dhaha.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, musharaxa 5ta sane ee soo socda, yaa u codeeyey? Caashadii reer Gabdoon iyo calankii Badhul Bahantiyo islaantii Arab iyo tii Habar Jecliyo tii Habar Awal, kaadharkii 4.5 waa intaas. Kulmiyana hadduu intaa leg sameeyo, macno male, nah kuma jirto. Faysalla hadduu intaa leg sameeyo, afartiisu maqaaxida kasoo qabanaya, isna saasunbuu odhanaya. Halka macnuu ku fadhiya beritole macnuu yaallaa waa airportka Hargeysa, laakiin golo dhexe iyo shir iyo Ciroo dooran aynu dib u doorano macno male, macna kuma fadhido. Marka waa inay macnaawiyiin noqotaa. Qoladaa howlka gelaysa ee kaadharka la siiyey iyo odayga iyo Maxamed Cali, intaasi waa rag dooran oo la dooranayo, procedure iyo protocol maraya iyo nidaam, laakiin halkaa waxba kuma dhex jiraan. Innagana waxba inooguma dhex jiraan, dadka kalena waxba uguma dhex jiraan shirka golaha dhexe. Laakiin halkay wax ku dhex jiraan waa inaa garataan. Waa beritoole inaa airport ka tagtaan oo ninkaa leydin xiniyihiisa miiska haydiin saaro oo boqorka isbeddelka Geeska Afrika, waa inaa airportka beritoole ugu tagtaan. Nahayadu taa weeye. Maaha inaad hoolkan hor tuntumataan oo Wadaniba halkan hool ku shiraya. Muxuu Wadani la shiraya? Maxaa lala shiraya? Soo odaygii reer Nuur iyo odaygii Muse Cabdalle maaha? Soo labadaa maaha? De maxaa yaalle kale? Labadaana soo maynaan hore u doorano, maynaan tunka ku sidan. Haddaba waxa weeye, jaaleel, intaad cod doonataan, boqorrada soo dhaweysta, dadka soo dhaweysta, xaashi iyo xiisigiina eriyada daba socda, reeraha kale u taga, qofkii airport ka soo degayaba beelaha kaleba sacabka sida kaarbadada caseeya, oo inaad ciddii fiilada tiinda hala idin karto. Haddaa laakiin guriga yare Muuse Cabdalle ka dhammaan weydaan iyo odayga yare Muuse Cabdalle maxaad dul taagnaataan oo daba orodaanuun, codka halkee laga soo helaya? Ma guriga Cirre biibsiga ku yaalla? Halkuu cod ku yaalla? Halkay naxwuu yaallaa? Halkuu macnuu yaallaa? Macnuu wuxuu yaallaa gebiga beelweynta Habar Jecle waxay Siiraanyo uga shaqaynaysay siday cod ugu keeni lahayd. Ee Siiraanyo may daba socon. Haddaa maqlaysaa? Markaa sababtan idiin lahaa war guddi 21 xataa samaysta, waxaan doonaya guddi tagtaa. Midna waan iyadana dardaaranka waan ku darayaayoo ah Cira totally waa inu madax dhaqameedka Garxajis iska reebo guddigood, faramcadde gude, suldaanka guud, ina Madar, ina Xirsiqani, ka kale, caaqilada kuwa hoose, dhammaantood hay intaa meel isugu tagtaan, madax dhaqameed noqdo, madax dhaqameedada beelaha kale u taga. Habar habar loo waayo waa hogaanka ujiid, madax dhaqameed madax dhaqameed loo waayona waa hogaanka ujiid. Waxay madax dhaqameedkan siyaasiyiinta odayga hor horboodaya hor tegaya, maxaa ka doonaysaa? Deegaan walba dhalinyar u leeya hor kacaysa, hor tegayse oo deegaanadeena hor tegaye. Dhammaan madax dhaqameed oo dhan, hoy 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 hoy. Haddii kale dee sidii la sheegaya siyaasiyiin noqdo, suur soo xidha, aan golaha dhexa idinku darnee, golaha dhexaan idinku dara caaqiloowe iyo salaadiinaye, ama Ciro daba yaaca, ama golaha dhexaan kaadhka idiin soo qaado, waa $70 oo deetana dhex fadhiista golaha dhexe oo siyaasiyiin noqdo, dee meelahaasun ka jajawaaba. Ninkii cumaamad sitee beeshan cumaamadu sitow, odaygan yare Muuse Cabdalle waxba u daba ordi mayside, orodo intaad beelaha kale u tagta waxaad tidhahdaa: "War hooye, xeer dhigta. War hooye, dalkani wuxuu ku dhismayaa nabadgelyada. War hooye, Isaaq wuxuu ku midoobaya xilku inuu meerta noqdo. War hooye, idin dooranay oo Siiraanyo dooranay." Haddaba maqlaysaa? Oo u sheega Habar Jeclo inaynu doorannay, ula taga. Caddaani u dira, codkuu siiyey. Gaboose u dira, codkuu siiyey. Cukuse u dira, codkuu siiyey. Haddaa maqlaysaa? Raggii 10,000 kun oo cod Salaxlay ka keenay u dira. Waxay idhahdaan: "War xaggeenu dee maalintaan odayga u hor ordaynay, maantana odayga nala hor orda." Oo madax dhaqameed u tago, Arab u tago, Ayuub u tago, Gadabursi u tago, Ciise u tago, Akishe u tago, Madigaan u tago, Gaboye u tago, beelweynta Habar Jeclo gocaas u dhiga. Haddaa maqlaysaa? Gocadaba saas u dhiga oo goglo green ka dhiga, laakiin dig dig dig, Ciraa halkan maray, waa caaqil, waa suldaan, waa sheekh, waa shariif. Halkii lagu jabaa la jiqilo wen yahay. Haddaa maqlaysaa? Markaa guddi iyo madax dhaqameed iyo suldaan odayga daba ordaya macna kuma fadhido. Fitooqayaxana waanu ka bixina. Haddii kale hortoo siyaasiyiin noqda oo ku kala biira dee axsaabta qaranka, ila reerma matashaaneen. Haddaba maqlaysaa? Ordoo ku kala biira axsaabta. Maxaa soo jiidaysaan? Waxba. Xataa xisbigaaba ceebeynaysaanoo xisbi qabiil ka dhigaysaane. Marka odayga hor yaacdaan maxaa tegaysaa? Haddii kolleyba dee dadku waa iska wada qabiil oo 4.5, intaa gawaadhi raacdaan, is uruurisaan, qurbajoogtiina abaabushaan, in yaroo qariira ka soo qaadaan, kolba reer u taga oo yar shirshira oo maanta reer hebel baan la shiraynaayo, halkaa idina mashruuc baa idinka furmaya. Maxaa idin odayga ka daba orday haddii kolleyba in yaroo dhanaanis laga daydayo? Halkan annagaa inta yara dhanaaniskana idiin diyaarinaynaa. Habeenba reer la shira, habeenba geed hoos fadhiista, xaalka idinku bixiya. Hal reerkii cabanaya idinku Waxa weeye annagaa isku qaadanay dhah, annagaa liqnay gardarrada, annagaa le waxa weeye waalida, annagaa le fawdada, annagaa le qalalaasaha, annagaa le, annagaa shalay idiin codaynay, annagaa berri idiin codaynayna, wixii qalada annagaa le, tunkaanu ku sidanaa. Haddaydan intaa odhan karin, dadka saa u xukumaysaan ay doonaysaan inay beeshu markan dalka xukunto. Beeshu waa inay dadkana madax baynu ahayn oo saldanad guud baynu nahay. Marka mar walba culayska innagu waa inaynu saarano. Haddii beelaha reer Sheekh Isxaaq beeshii cabanaysa, innagaa u saldanada. Haddaa maqlaysaan? Marka culayska idinku isa saara oo waxaad tirahdaan wax walba annagaa le. Haddaa maqlaysaan? Soo caadi ma maqlaysaan? Haddii ay hadhadlaan oo ay tirahdaan war laysu codayn maayna, waxaad tirahdaan ayaha dambiyo dhibtan eegaya, eed waxaad gashanaa aqalkan dhisnaa Somaliland ku ilaabaya. U qaad laxankan iyo heesahan reeraha u tumo oo ordo iskaga taga, odaygana hor yaacaysaan. Taana waxa iskale madax dhaqameedkii. Haddii kale ballan baan idinku qaaday inaan guddida guddi ku dul sameeyo, oon caaqilka caaqil ka daba keeno, mid xaafadiisa xayraana intaan cimaamadii soo iibiyo, saylada ka soo kaxeeyo, inaan jufo jufo caaqil caaqil ka daba keeni doono. Waanay ogtiin inaan capable u ahay inaan caaqilada caaqil ka daba keeno, suldaankana suldaan ka daba sharaxo, oon 500 oo ciyaala iyo caanihii iyo 600 oo gaadhi intaan ka daba keeno, sidii ina Cigaal, inaan caaqil caaqil ka daba keeni oon guddi guddi ka daba keeni. Haddaa ka daba hari weydaan ina Ciro. Taasina maaha threat iyo hanjabaad, waa shaqo soconaysa oo sideeda ku soconaysa. Caaqilkii shaqadiisa garan waaya, beelaha noogu tegi waaya, caaqil baa laga daba keenaya. Suldaankii suldaan u tegi waaya, suldaan baa laga daba keenaya, booskii suldaankaa bannaan. Saalka caadi ma maqlaysaan? Sidaa weeye. Cigaal baa reerkii yar waayaba iyo booskii ku yara banaanaadaba caaqil meelahan kasoo qabsan jiray. Waxay kule caaqil Alcadaala iminka inaanu caaqil keensanaynin. Caaqilka shaqadiisa kasoo bixi waaya, caaqil baa laga daba keenaya. Suldaanka shaqadiisa kasoo bixi waaya, suldaan baa laga daba keenaya. Guddida shaqadeeda kasoo bixi weyda, guddi baa laga daba keenaya. Hoolkii Calisanyarana waa bannaan yahay. Marka shaqadiina kasoo baxa, nin walowba shaqadii lagu diray positionkeeda uga soo baxa. Taasina threat maaha. Haddaba maqlaysaa? Sow sidaa maaha, dhalinyaro? Wararta sow sidaa maaha? Haa, soo qoro labada dhinacba. Sidaa soo maaha? Qof waliba shaqadiisa inuu ku eekaado miyaanay ahayn? Sow sidaa maaha dee? Ilay dantiinaan gaadh u sito, aan buri sitahay. Odaygaa Muuse Cabdalle hadduu waddada ka leexdo, isaga laftiisa inu bartaa halkaasaa dhiigaysaa. Guddidu hadday waddada ka leexato, bur baynu u sidanaa. Danteenna ujoog baynuna inagu, Ciro ujoog iyo guddi ujoog iyo suldaan ujoog ma nihine. Inaynu doorkan maanta kursi la keeno ayaynu diyaarunaa. Kuna halayn mayno raggii 30 sano ee 40 jirada ahay 30 sano kursi inoo keeni waaye. Maanta innagaa kursigeena ilaashanayna, innagaa mid walba ka ilaalinayna. Mid la amban karaa ma jiro, mid la leexan karaa ma jiro. Ciraan la leexan karin, ciraan mar labaad aqbali karin. Hadduu Cira aqbalo, cid kaleba u dayn maysaane, aniga ii daynaysaa. Haddaba ma maqlaysaa? Gacan kale oo ka ciilbaxaysa taas ayaa ina Ciro ka ciilbaxaysa. Qofka ugu horeeya ee ina Ciro ka ciilbaxaya waa aniga. Haddaba maqlaysaa? Markaa sanduuqa hal cod hadduu ku dhaco iyo hadduu kumanaan ku dhaco, wallaahi inaan afka ina Ciro waa layga helay, Ilaahayna aqbalaynin, anaguna aanan aqbalaynin. Gacan kalena inay taabata maaha. Haddaba maqlaysaa? Garxajisoo sidaa u taagan, gacantaydaasa ina Ciro sugaysaa, tayda walla inaan tu kala sugaynin iyo bille. Haddaba maqlaysaa? Ilaahayna malaa'igtiis iyo Ilaahayna waa cadhoonaya, Alcadaalana waa cadhoonaysaa, shacbiga meesha joogana waa cadhoonaya. Markaa taasi tu suurtagelaysa iyada maaha. Nerfiskii baaba imika yar xanuuna, waxaan isiri maxaa si yar noqday? Maan booda marka la yidhahdo Baashi Ciro ama hal code ha kugu dhaco ama 100 code ha kugu dhaco, I don't care. Ama Habar Jeclaa kaa codaysa amaa kuu codayso, aniga kursi waa layga helay. Wallaahi inaan Ilaahayna aqbalayn, Alcadaalana aqbalayn, ummadda meesha joogtaana aqbalaynin. Gacanaan taydahayna ku bixi maysid. Taasi waa taasi waa ina Ciro. Isagana intaasaynu leenahay. Maxaa kale soo hadhay, jaalaya? Waayahay. Halkee kale banaanaynu buuxinaa? Intaasina taana waynu dhammaynaa. Dhalinyaro, aad iyo aad baan horta idinka idinku hambalyaynayaa. Kuwa qudhaataynan dhaliilu haynin waa libaaxiyada 30 jirka ka yar ee soo majeestayaasha ee dal iyo dibad ku nool. Guusha saaka la fadhiyo ragga keenay waa idinka. Midnimada saaka la keenay ragga keenay waa idinka. Xaqeenna Somaliland inaynu nahno waa marka iyagii 30 sano ka bacdi. Kuwa Lead garaynaya, hogaaminaya waa idinka, rag iyo dumarba. Marka bahdaa iyada ammaan mooyaane iyaga dhaliiluma hayo. Waxase aynu ka shaqaynaynaa labada bilood aynu ahlay ee aynu u diyaar garoobaynaa inaynu wada shaqayno. Waktigii la kala shaqaynayay way dhammaatay. Haddaa maqlaysaa, waktigii hore jaranjaradaa lasoo gaadhsiinaya. Waktiga doorashada waxa qasaba inaynu wada shaqayno, inaan taladiina ku shaqeeyo, inaynu tala isku darsanno, halkaa ka qalloocisaan idinka saxo, halka aan ka qalloocinayana iga saxdaan. Inaynu wada shaqaynaa waa muhiim. Haddaa maqlaysaa, xiniyana kuwa kugu jira maha, waa kuwa lagula berber taagan yahay. Idaacaddan barnaamijyada fulaya kuwa fuliyaa waa kumanaan xiniyo oo ilaa iyo shidan ilaa iyo ceelka Hargeysa fadhiya, iyo hablahan hoogayda aqoon ee dhallinyarada ee qurbaha iyo dalka iyo dibadda. Marka kuwa gudahan kala hadlaya today, haddaynu nahay media iyo haddaynu nahay, muxuu ahaayey, ururada madaniga iyo haddaynu nahay gobolada, waxaynu rabnaa one single connection inaynu ku shaqayno. Waana taan telefoonada gobol gobol u qorayay. Warka Hargeysa waa inay hayaan 500 oo dhallinyara oo gobolka Togdheer iyo nawaaxigiisa fadhiya, oo meeshay wax ka dhacaan iyo meesha carqaladu tay iyo qaabkay wax u fududaanayaan aynu ahaano dad isku xidhan. Shanta gobol, gobol walba waxaynu u diyaarinay 500 oo dhallinyara oo guarantee-na oo iyagu dedicated u ah, energyna u haya. Sababtaynu telefoonka u bixinayna waa inay iyagu dalbadaan, ay soo hadlaan, shaandhayno inagu, deetana aynu diiwaan gelino oo aan meel qudhaata ku wada jirno. Gobolka Togdheer 500 oo dhallinyaraa baanu ku wada jiraynaa hal group. Gobolka Maroodi Jeexna 500 oo dhallinyaraa baynu ku wada jiraynaa. Gobolka Ceerigaabana 500 oo dhallinyaraa baynu ku wada jiraynaa, oo qayb Sool ka midana aan ku darayno. Inteenaasi waxaynu ku wada shaqaynaynaa single agenda, one single program. Haddaa maqlaysaa, waxay u baahan yihiin shantaa boqol ee dhalinyaro gobol walba ka shaqaynaysa ee wararka isu gudbinaysa inaynu hayno gobol walba macluumaadkiisii, idinkoo sii falanqeeyey, annaan idin dhex fadhiyo oo aynu wada shaqayno. Shantaa boqol deegaamada iyo degmooyinka iyo goboladay ka wada hadlayaan oo reportkii habeenkaa kasoo bixinayaan. Idaacaddu markaa waxay ku shaqaynaysaa wixii qaladaad ka yimaada gudaha iyo qaabka ay wax u socdaan, oo gobol walba aynu 500 oo dhalinyara. Intaa markaynu G6 dhamayno, dhalinyaro kaleoo diyaaraa jirta oo aan kuwa aanu, muxuu ahay, habardaagii ilmaabtiga iyo abtiga aanu isu nahay ee beelweynta Arab, oo iyaguna team dhani diyaar yihiin oo gooni wada shaqayn doono. Ummadda kale isbedelka iyagana meel gaaraan ku ururinayna si tala iyo tusaalaba halkaan uga wadaanba qaadno. Laakiin 300,000 waxay dhex yaallaan beelweynta Garxajis. Kuwii beelweynta Habar Jeclana iyagu guruubadoodiiba way wadaan, deetana Alcadaala si gaara iyagana ula shaqaynaysaa oo madax bannaan. Laakiin 300,000 ee cod ee G36 anigu caaqilka ka ahay, waxaynu ku wada shaqaynaynaa andinajo ulatanya ma jirto. Dad miidiyaha iska yaacaya, ummad ajandaha meel walba iska kala yaacaysa, andinajo ayaynu doorka kan ku wada shaqaynaynaa. Af quraataynu ku wada hadlaynaa oo wanaagsan oo malab ka daadanayo. Direction quraataynu wada qaadanaynaa. Tiimka TikTok way dhegaysanayaan, iyaga ballan gaara ayaanu wada yeelanaynaa. Dhammaan dhalinyarada TikToka ee qurbaha joogta dhammaantiin waxaan idin leeyahay tiim gaara ayaynu wada ballansanaynaa markaan qoybahan kale soo dhameeyo ee gobolada. Abubakar waa mujaahid reer Burcaa, farabeen ma sheegaan, nin yaro Faarax Cabdillo Fariida weeye, iyo qaar kaloo fara badan waa wada aqaana dhammaantood oo dhalinyarada uga activesan weeye ee gobolka. Marka jaalaya iyo Naasir Usuulamadow imtixaana isaguna firigta ka dhamaado oo dhalinyarada uga activesan ee beelweynta Habar Jeclo ka mid ah. Jaalaya, marka waxaa imika socda saan idiin qoray magaaladii Hargeysa oo maalinta beritoole dhammaanaysa. Marka magacaago saddexan soo duuban, waxaanay tiimka Hargeysa, waxaan ka yaray 30 jir. Waxaan doonayaa one single direction iyo lineka inaynu ku wada shaqayno. Waxaanan doonaya inaan ka mid noqdo 500 ee magaalada Hargeysa. Wixii aynu qabanayno waa tu gudaha aynu kaga wada hadlayno, miidiyaha kaga wada hadli mayno. Qaababka aynu qabanayno maaha taasi waxyaalihii kale taqaaneen iyo xajiintii, waxaasoo dhani waa diyaar. Tiim kale iyaga waxaa qaabilsan. Hombare libaax bay soo wadaa. Markay Hombara timaado libaaxii, waxaasi waa howlo dambe, waa plan B baa la yidhahdaa. Taas idinku shaqo kuma lihidin. Idinku waxaa ka shaqaynaysaan tiimo howlo kale oo gaara.
Marka from Shida to cisbitaalka magaalada Hargeysa, bari ilaa galbeed, bad ilaa buur, Gaashaamo ilaa Daroor ilaa iyo Ramaso, Gaashaamo bari ilaa Xaaji Saalax ilaa ina Guuxaa, gudaha Somaliland iyo gobolka Jarar, goob kasta oo aa ku nooshiin, waxaynu u wada shaqaynaynaa one single direction. Laakiin 500 baynu rabnaa inay gobol walba iyagu sii hagaan oo ay faafiyaan oo u tagaan oo shaqadii sii qabtaan oo intii ay dee meesha ka qaadeen ay sii qabtaan, si aynu direction qudhaato wada qaadano. Marka waxaa shaqaynaya ururadii madaniga, waxaa shaqaynaysa beeshii, waxaa shaqaynaya ardayadii oo iyaguna gooli isu maamul daadejiyey. Arrinta xisbigu Somaliland baynu kala simanaa. Reerkii markaa wax walba xisbi ku hadleeya way saaqidaan. Xisbigu waa matalaad Somaliland oo dhani dhex fadhido, Somaliland oo dhani joogto, qabiil walba uu fadhiyo. Reerka musharaxa le iyagaa si gaara u shaqaysta oo si gaara bajetka u bixiya. Arrinta kale ee aan qurba joogta kula dardaarmahayaa waxa iyaduna weeye in ardayada lacagtii lagu qoray layska wada xareeyo. Waxay noo hadhay way yar tahay. Ololahu uu iska bilaabmaya tan dhammaadkeeda 12-ka Octoobarna official buu bilaabmaya oo timekii iyo deadlinekii baa lasoo dejinaya. Sidaa daraaddeed ardaa kasta lacagtii lagu qoray xawaaraha ku kaxeeyo, ha iska bixiyaan inta yar oo aynu isdhaafino. Waa talaata baystay. Inta gudahana wixii lagu qoray ha iska soo dhiibaan oo dhaqaala la-aan waxba ma shaqeeyaan. Inan yar oo reer u shaqaysa ayaa Axmed Siiraanye tiri gabadhii ay u shaqaynaysay $50 khasnadda Axmed Siiraanye igaga shub, aniga haysiinay. Waa 50 ay bil dhan reerula joogtay. Haddaa maqlaysaa tafaceeda ee Garxajisna saasaa laga rabaa. Iska daa qof kasta oo qof kale oo dee xoolahayee. Marka waa inay jeebkeenna iyo doonitaanka kursigu days keenayaan damaca kursiga. Marka guddida belweynta Habarwal iyo Jabuuti iyo dal walba iyo qurba joogba dee dhaqaalaha safka miiskay marka hore iska saareen, Habar Jeclana kadalik. Marka waxaa laynaga rabaa dhaqaaluhu inuu yahay shayga quraata, dhaqaalalaana walaalayaal xoma shaqeeya. Marka anigu aan xisbi ah kama hadlo inta badan, waayo anigu caaqil baan beelu ahay. Marka idinkaan idinla hadlaa, waxna Somaliland baan isku leenay, laakiin arrimo xisbi iyo Wadani iyo UCID iyo Kulmiye iyo Kaah iyo waxaana ka sheekaysaan priority ma saaro. Haddaad maqlaysaa, haddii aynu inagoo qudhaata 300,000 oo cod aynu Garxajis ahaan ka shaqayno, xisbigana u dayno inuu cod Somaliland cod ka keensado, dhibaatadana aynu ummadda dee ka dayno, dee guulibaa waa ina daan weyney. Haddaad maqlaysaa, 44 baynu haynay, xisaabtaana isuu ka dhufanaya. 44 markaynu haynay, Garxajis waxaa usoo kordhay cod gaadhaya 130,000 oo cod ayuu sare uga sarreeya codadka guud ahaan shanta gobol ee beeshu ay degto uga soo kordhay. Halkaa markaad istaajiso oo ready waxaynu taagannahay khadkii casaa ee greenka ahaa ee laga tallaabayay, wax yar baynu dhimana. Haddaa maqlaysaa, 44-kaa markaa waxa ku jiray beelaha Gabooye, Fiqishini, Akishe, Madigaan, Gurgure iyo qaar kaloo badan. Waxaa kaloo ku jiray 44-ka beesha Makaahiilo reer Nuur Horkacayo. Waxaa kaloo ku jiray in Araba, in Habar Jeclaayen Sacad Muuse. Waa qariib Sacab bay ahaan waqtiga. Haddaa maqlaysaa, marka ka Garxajis marka 44-ka la saaro oo saaka 99% Garxajis u wada diyaar yahay inuu wadani yahay, oo intaa isla wada ognahay kursiga madaxtooyada darajada lagu helaya inay wadani tahay. 44-kii beelihii horena aynu diyaarino, waxay maraysaa Habar Carfaan oo Gadabursi kusoo biirtay iyo Buurtaso iyo Samow Borama iyo Gabiil iyo Sale. Waxaa kusoo kordhaysa beeshii Maxamed Case ee iyaduna beelweynta Samaroona. Waxaa kusoo kordhaysa gobolkii Awdal oo beeshii Ciise ah oo wadaniyeysan, waana Tumuuse ka cadhaysa iyo in Abiib iyo gobolkaba sidaa u qasayo, waxba uma yaalaan gobolka. Halkaa markaad diyaariso codadkii Garxajis u kordhayna aad ku lamaanayso ee Gabooyo waxba kasoo kordhi maayeen, in yaroo diiwaangelinoo kordhisa, Akishe, Madigaan, beelaha in yaroo kordhisa kasoo kordhaysa, laakiin waa beelo de muxuu ahaaye loyalty Ciro loo yelaa oo ay isku dee xulafo siyaasadeed Ciro yihiin. Marka beelahaas oo dhan waa ciraysan yihiin. Garxajis 100% waa ciraysan yahay, Makaahil majoritygiisuna waa ciraysnaa. Marka Habar Carfaan iyo Maxamed Casaa kusoo biiray, Ciisena waa kusoo biiray oo Ciro ka maqnaa.
Waa bonus. Halkaa iyada intaa dhig. Halkee markaa laysla tegaya? Waxaa laysla gelayaa kontomeeyadii ayaa afka lala gelaya. 44 markaad ku darto Habar Carfaan oo Maxamed Case aad ku darto oo 130,000 oo kaaro Garxajislayana aad ku darto, xaggee laysla tegaya? Haddaad maqlaysaa, kontomeeyadiiba afka la saaraya. Marka jidka Siraad maxaa lagaga tallaabaya? Misqaala darate. Yaase idiin hadhay? Farabeen ma sheegaane, waxaa idiin hadhay beelweyntii Habar Xabuusho oo dhammaystiran. Haddaad maqlaysaa, waxaan aaminsanahay 80% beelweynta Habar Jeclo inay codaynayso oo ay Waddani tahay oo ay Muuse daanka Habar Jeclo u qaniinsan tahay madax iyo mijaba. Laakiin haddii aa heshaan Garxajisow, hadda markaa caadi baan idiin siinaya, dhegeysta, 30% ama 20% beelweynta Habar Jeclaa haddii ay garantiinu codayso, by 9 o'clock Cirro waa madaxweyne. Anigu xisaabaadkii baan idiin hayaa gudaha daakhiliga. Waxaan la qoslayaan idiin sheegaya. Maxaad la faraxsantay baad leedahay? Xisaabaadka daakhiligaan idiin hayaa ee gudaha yaalla. Haddaa maqlaysaa, by 9 o'clock Cirro waa madaxweyne. Haddaba maxaa arkaysaa? Waxaa arkaysaan in Habar Jeclo 70 ku dhadhowday, iyadoo Cirro madaxweyne kaga dhigi karta by 9 o'clock 20% Habar Jeclaa bixisa. Kama soo qaad tan Muuse Abokor iyo tan Maxamed Abakora, 20% ayay 9 o'clock Habar Jeclo qalinka ugu saxeexaysa Cirro inuu madaxweyne yahay. Adna 70% baa miiska yaalla. 70% belweynta Habar Jeclaa ayaa miiska yaalla inay ka simantay Habar Jeclo inuu Cirro madaxweyne noqdo. Maxaa markaa soo haray? Yaa soo haray? Beeshii Arab ayaa iyaduna timi. Haddaad maqlaysaa, doorkii hore may ahayn Habar Jeclo, may ahayn Arab, mu ahayn Habar Awal, may ahayn. Way jireen dad codeeyey, way jireen, lakin dee maaragta wax dee makes difference may ahayn. Saakase 20% Habar Jeclo, it makes difference. 9 o'clock madaxweyne Cirro ka dhigaysaa. Haddaad maqlaysaa, 10% Araba 9 o'clock Cirro madaxweyne ka dhigaysaa. Iska daa percentageka Arabka la hayaa. Muuse doorkan ama waa 60% ama waa 50-50. 50 seexdo Muuse ka cadhooda, in yara Muuse raacda iyo majorityga ciraysan. Waa aniguna waaqicistaan oo dadka malaawaaliyo Arab oo dhani waa wadani ma Habar Jeclo oo dhan. Habar Jeclo dad baan kaana qaadanay, dad baa seexanayn. Garxajis 300,000 in baa isdhimaysaa. Marka realistically waaqaca iyo xisaabta si aan qalbadu qac idiin noqon ayaan dee idiin haya. Marka sababtaan leeyahay Ciro ma odhan karo kursi iyo waxbaa si noqday, maba suurtagelayso. Cod ahaan ku suurtageli mayso, caqli ahaan ku suurtageli mayso, farsamo ahaan ku suurtageli mayso, because Garxajis oo dhan buu saaka hayaa. Shalayna 44 buu hayay. Habar Cafaan Maxamed Xasan yimi, Ciisa yimi, 20% Habar Jeclaaba la helay. Haba reer oo dhani haba diidaan, hadday Habar Jecla 20% Ciro waa madaxweyne. 20% waa qudhaata. Muuse markaa halkuu minus kaga jiraa? Habar Cafaan buu minus kaga jiraa oo Gadabursiya. Maxamed Cas oo Sayliciyo beeshiisa minus buu kaga jiraa, oo isaga shalay tole u codeeyey. Waa minus, minus wey. Cirana waa plus. Haddaad maqlaysaa, codadka Garxajis u kordhay waxay ka qadiyad waalaayeen kuwii belweynta Habarawal. Reerkii ugu diiwaangelinta badnaa Garxajis bay ahaayeen. Humuuntii kursiga haysa 33 sano samirkeedii bay yeesheen. Waaqicii siyaasadeed iyo fahamkooduna sare u kacay. Marka Cira waa plus, Muusena waa minus. Habar Jeclo waxay ka moraal jabtay ciidankii jabay Habarawal. Markaa mays wada diiwaan gelin, qof waliba muu jiboono, muu cararay, intoodii hore unbaa taallay. Haddaa maqlaysaan, bar dhulkiibuu ku qabsaday, bar way cadhaysnaayeen, bar wuu laayey, bar fadeexad buu soo jiiday. Markaa excited maaha. Sababay kuyuu maalintii diiwaangelinta u galaan mabay jirin. Commissionku wuxuu ka yaabanaa ee doorashada looga meereysanayay capacityga Garxajis isku diiwaangeliyey. Marka isna waa minus, inana waa plus. Codka maxaa soo haray markaa? Arab kama soo qaadba 10%, laakiin waa 60%, 50% belweynta Arab. Habar Jeclo waa 70%, laakiin kama soo qaad 20%, waa guul, waa gelin hore. Maxaa soo cadhay? Waa codkii Habar Awal. Ciise Muuse caqli buu leeyahy, sida idinkoo kale maaha. Daantaasi waa Habar Jeclo, daantaasina waa Muuse Cabdalla, waa Garxajiis.
Magaalada Berbere Ciise Muuse daawado ka noqon maayo dowlad aanu waxba ku darsanin oonu kalarka qabsan karin. Inay Habar Jeclo, dowlad Habar Jeclaa iyo dowlad Garxajisa, labada daamoodna Ciise Muuse way iska eegaan, weliba ta Habar Jeclay aada usii eegaan. Haddaa maqlaysaa, reerka Habarawal ugu codka badanaya ee gobolkooda bartanka ka fadhiisanaya ee odhanaya Ciro waa Muuse Cabdalle, waa Ciise Muuse. Codka Habarawal ee sugaysaana waa Ciise Muuse. Anaa idile dadku waayo adigoo kale. I will not be stupid. Anoo reer Saaxila in halkaana Habar Jeclo queue ka gasho, halkaana Garxajis Muuse Cabdalle queue ka galaan, annaan idhahdo daawadaa noqonaya dowlad igu dul dhalato oo nin Gabilay jooga oo sii dhacayaan cod queue u galo. You not be stupid. Soo maqlaysaa? Marka balancigii baa imanaya, dowlad la wada dhistay baa Berbere markaa ay ka rabaan. Sababtaasa markaa eliteka beelweynta Ciise Muuse oo dhan intay isugu wada yimaadaan ay u fikirayaan meesha codka Habarawal imanayaana waa Ciise Muuse. Waa fahamtay malmalay? Marka caqliyan, maskaxiyan, Ciise Muuse waa dad fikira, xisaabtooda way isu geystaan 2 plus 2. Marka daawan maayaan dowlad ka samaysan Xaashi iyo Xirsi iyo Ciro. Haddaad maqlaysaa? Marka waa in at least dee soo gala Ciise Muuse uu ku jiraa meesha fadhiya. Elitekooda kursiga way fadhiyaan, way ku jiraan, laakiin cod ahaan bay u imanayaan iyo waaweyn ahaan oo iyaguna dee qayb bay ka noqonayaan. Hadda yet alone waxaan idinku idhi 50gii buu Garxajis taagan yahay, laakiin yaa ka tallaabintii baa la taagan yahay. Marka Habar Carfaaniya, Maxamed Case iyo Garxajis codku keenay, 50gii afkaa la taagan yahay, 49, 50 ayaa la qaraacaya. Haddaad maqlaysaan, hadduu 10% Arab saas soo yidhaahdo, waa gelin hore, qac qac, 50-50 afka madaxa laysla keenaya. Hadday 20% Habar Jecla saas soo tirahdo, waa qac qac. Hadday 10% Habar Jeclo saas soo tirahdo, waa laisberber taaganya, 50-50 afka laysla saaray. 20% Habar Jecla hadday timaadana, by 9 o'clock Cirod is the madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobkaasoo caadi uma idaan fahmay. Yaa hadhay markaa? Ayuubow, Arabow, Habar Jeclooy, Maxamed Casow, Habar Carfaaney, waxaasoo dhan shalay Muuse ahaayeen, shalay Muuse ahaayeen. Xaggana waxaa la yidhi 44 waa la boobayey, weliba saasa Ciro lagu boobayey. Xaggana waxaa la yidhi wixii kale, intii kale kasoo hadhay, 2%na Faysal baa lahaa. 2%kii Faysal bartaa inaga dhig, 46 ba halkan kaga dhig. Maxaa soo hadhay? 46, afar baa ka dhiman Ciro. Markaa afartaa Muuse waxa u hayey iyo dheeraadkii uu ku badinayey. Haddoo maqlaysaa, waxa u hayey Habar Jeclo, Arab, Ayuub, Maxamed Case, Habar Carfaan, intiiba bannaankay ka joogaan. Wuxuu qaadayaa laytani kuntu turaaba. Intiiba bannaanka ayay ka fadhiyaan. Waa sababta shalay toole uu Xirsi iyo Xaashi u caayayey. Waa nimankii cidlo ka dhigay belweynta Habar Jeclo. Cadhadiibuu kula dulkacay, nama yaryaro 40 jiro, bal wuxuu haye jawkarku aynu keenno. Jawkarku waa Muuse Abokor. Hadduu ugu yaraado Muuse Abokor saaxadda kaa keeno, kaa kaxaysto, nacalaa shaydaan ku yaal. Waa nin Habar Jeclaa. Hadduu Habar Jecla kaxaysta, bal ka waran. Kana hadduu Maxamed Abakor oo quraata kaa kaxaysta, bal ka waran. Waa labadii farood ee Habar Jeclo. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Sababta markaa kaa cadhaysiisay Muuse dee taasay qayb ka ahayd. Reexamarkuna waxay dhahdaan in lagu xantaamo xume in lagu xasuustaa ka horeysa. Raggu haddaanay xiniyo lahayn waanay miiska saarin, maxaad la xanaaqsan tahay? Oo kaa xanaajiyey. Taasina waa qodob labaad oo iyana meesha yaalla oo garantiina. Haddaad maqlaysaa? Markaa guusha xagga xisaabta iyo calculationka waa sidaa. Saaxiibadii shalay tole lacagtii Jabuuti laga soo deldelayay today ma taallo. Lacagtii Jabuuti shalay laga soo deldelayay ma taallo saaka Somaliland, ma dhex taallo. Qodobkana soo caadi ma maqlaysaan? Haddaa maqlaysaa, DP World shalay jibaysnayd saaka ma taallo. Taiwantii jibaysnayd saaka ma taallo. Arrinta odhanaysa Etoobiya iyo Muuse Biixi, beenaha faafay waxaa ka mid ah Etoobiya Muuse kursi ku haynaysa. Iyadiiba halkan ciidama xadkii Soomaaliya ciidama dhaabushay, Masaari bay madaxa iskula jiraan, Turki bay is haystaan, Jabuuta ku jiqsiisay oo tiri dekad bartanaa la fadhiyaa.
Wax Muuse hadal hayaaba ma jiro, meeluu ka soo galaaba ma jiro. Waa caaqil dhoobadaa Wajaale u ordaya. Markaasaa MOU iyo ciidamo Etoobiyaana iyo dekad iyo wax gabalkeedu dhacay oo Isniin iyo Salaasi iyo Juun iyo Julay lasoo socday. Haddaa maqlaysaa, waa tii dhicis dhashay, way dhammaatay arrinkaas, uu dhicisoobay. Marka halkaan waxa ma yaalaan filinka Etoobiya beenaha faafay buu ka mid ahaa, iska xidha oo caqliyan iyo maskaxiyanba filinka Etoobiya u xidha. Halkaasna way soo dhammaatay. Marka xulafo dibadeed oo jirta oo ina duqaynaysaana ma jirto, wallaan idinku dhaartee. Cid saa ka taageeraysaana ma jirto. Geeska Africana isagaaba afkiisa idinka sheegay inuu Africa iyo caalamkaba ashkato u dirsado, khaatiyaan ka jooga Muuse Bixi oo isagaaba ka cabanaya inay u codeeyaan iyo inay taageeraan iska daayay. Caalamkuna lacagtii waa ka goostay. Marka adduunyadana sidaasuu ka yahay. Waxa buuggiisa ku qoran uu fuliyeyna ma jirto. Wax allaala wixii wadda uu ballan qaaday miduu dhisay ma jirto. Wax allaala wuxuu mashruuc ballan qaaday habaan mansuura, been bay ku dambaysay. Intii la dhisay iyo intii la hayeyna uu kala dhantaalo, uu kala tuura. Gobolladii ma hayo, ciidan ma hayo, darajo ma hayo, lacag ma hayo, taasina way tagtay. Marka dhankii la taabtaabaa uu ka dheeliyey, geedku qabsadaana waa la go'ay, jiriduu qabsadaaba Muuse way la go'da. Intuu cod hayeyna kala yaacday, intuu waxa weeye ciidan hayeyna kala yaacday, intuu gobolla hayeyna kala yaacday, intuu kulmiyeynayena kala yaacday. Waxba gacanta kulama hayo. Saaka tartan ma jira ee waa sanduuqun yaa dhulka dhiga. Cid tartamaysa anigu ma arkee, yaa sanduuqun dhulka dhiga wey. Marka wax lagu farxo waa waxaynu ku farxno, waa tacabkeennii, waa tacabkii shacbiga reer Somaliland, waa ummadda isbedel doonka, waa ummaddii taagnayd. Marka tan waa lagu kala haaday oo waa lagu kala tegay oo waa lagu kala farxashay. Waxaa lagu tartamaya waa xisbigee soo baxaya. Khubarada siyaasadda waxay tilmaamaysaa in xisbiga Wadani gelin hore isagu yahay oo gelin hore soo baxayo, xisbiga Kaahna inuu gelinka labaad soo baxayo. Khubaradaa tilmaamaysa, axsaabta iyo calculationka isku dhufataa. Darajada saddexaad waxay isku haysta Kulmiye iyo UCID. More likely ama UCID baa heli ama Kulmiye heli, taasaa lagu muransan yahay ciddii qaadan lahayd xisbiga saddexaad. Marka awal darajada saddexaad Faysal baa lahaaye oo xisbiga saddexaad noqon jiray, dacaawa Kulmiyaha way isku haystaa. Ismana lihi Faysal darajada saddexaad Muuse uu ka qaaday. Labaduba way soo abtiyo, markan abtiyo kii helaya kii waaya waa isla halkii. Laakiin darajada saddexaad bay khubaradu tilmaamaysaa. Labada laakiin gelin horaa ee Muuse kasii ooyaya waa labadaa gaagaaban ee Habar Jeclo uu sheegaya 40 jirada. Sababta looga sii ooyayaana waa labada xisbe gelin hore, Kaah iyo Wadani, waa gelin hore. Shalay u dambeysay baroorta Muuse ka dareema. Midna joker buu isku sheegay, midna waa 40 jir. Labada xisbi qaran ee 9 o'clock soo baxaya. Marka xaajiga laftiisu faaliyaa u joogaa, no farsamo xumaa. Markaa subaxii dhaweytole faaliyihii Ciddiya Dheere uunbaa ku yidhi midna joker baa la yidhaahdaa, midna waa 40 jir gaaban. Haddaa maqlaysaa, wuxuuse idinka qariyey faaliyuhu inuu ku yidhi Faysal iyo adiguna saddexdaa isku haysataa, wax kala soo baxayaana ma jirto. Idaacadda Radio Alcadaala faaliya maaha sida Muuse ee waa falanqeeya, isna waa faaliyu haystaana falanqeeya. Intaana qalin iyo warqad ku qaata. Qoladii khibradda iyo takhasusku waxay sheegeen xisbiga Wadani 9 o'clock, xisbiga Kaah 10 o'clock in lagu dhawaaqayo, xisbiga UCID iyo Kulmiye in la kala saari doono 21-ka Oktoobar. Dhawaaqaa sugaysaan 21-ka Oktoobar ee 7 cisho dib u dhacaya, ma UCIDba ma Kulmiya ka saddexaad, ma UCIDba ma Kulmiya? Laakiin 14-ka Noofembar intaan gabalku dhicin waxaa ogtihiin xisbiga Wadani inuu xisbinimo u gudbay, madaxweynenimona u gudbay, xisbiga Kaah inuu u gudbay xisbinimo. 13-ka Noofembar ilaa 21-ka Noofembarna qaranka iyo ummadduba waxay muran gelinaysaa ma Kulmiya ma UCIDbaa, ma Kulmiya ma UCIDbaa, yaa saddexda galay, ma Kulmiya ma UCIDbaa, ma Kulmiya ma UCIDbaa. Halkana way la fahamteen, soo maaha?
Kulmiye UCID markay noqotana UCID baa dhib yar. Marka more likely hadday UCID noqotona waynu sacabaynaynaa, hadday Kulmiye noqotona Allahu aclam. Laakiin dadku waxay leeyihiin labadaa mid baa isku haysta saddexaad, oppositionka saddexaad taagan